Xabi Alonso oo waayihiisa Chelsea ku furtay guul 3-2. Ciyaar wax walba lahayd. Waxaa iska hor yimid laba macalin oo hal sano gudaheed soo maamulay Real Madrid, Xabi Alonso iyo Arbeloa. Arbeloa naftigiisa waa wacdareeyay. Fulham ana sanadkan waa ka shakisnaa, dad badanaa ka tagay dhahay sanadka xaaladaheeda ma laakiin kubad waa soo bandhigay, inkastoo two attack ay ahaayeen. Hadda Chelsea markaa u fiirisid, Alonso two defensive ahaa oo rogaal celin oo gaadaya, ninkan two attack ahaa oo dhulkiisa kama qabin. Ciyaartaba inta ugu badan sidaasay macnaha ay kusoo dhamaatay, laakiin ciyaar la daawo karo indhaha u roona ahayd. Chelsea front three-gooda argagax waaye, siiba Palmer iyo Joao Pedro isfaham weyna ka dhexeeya. Rogers oo kale weli waaye, inkastoo gool u dhalay, laakiin kulanka intiisa kale game playgiisa kama uusan muuqan. Laakiin labadan, siiba Palmer, caawa Palmerkii oo sanadkiisa ugu horreeyay Chelsea caawa aad daawana fircoonida sidoo sharp u yahay. Weliba booskan asa markii la dheelsiiyo oo booska Pochettino dheelsinaya, booskan waxa waaye garabna maahan, number 10-na maahan, oo meesha isugu fiican yahay. Palmer asa garab toos maahan, gees intuu ku dhigo wax soo shaqshaqa maahan. Number 10 inta dheelsiin dhehaysid oo laba dhexa ka dheelsiinaya, 10 marka dheelsiinaysin kuma fiican. Wuxuu ku jecel yahay booskan free-ga ah oo garab camal soo galaya, laakiin gudaha half spacekaas iyo dhulkaas iyo aad khatar ugu yahay. Marka alaabtii lagu soo celiy caawa waa shaqaystay, gool waa dhaliyey, waa caawiyey sidoo kulanka uu muuqday. Iyo inkastoo mararka qaarkii alaab oo raacis lele kadajis iyo waxaas oo galay asoo 2-0 ka dhigi kara oo kadib 1-1 loogu soo dhigay, laakiin sidiisa kale ciyaarta dhan gameka asaga man of match daaqatay. Meel walba joogo soo u muuqanaya, sharp u yahay, go'aanadiisa iyo waxyaabaha sameynaya. Iyo adi bal markii 2 sano kahor, 3 sano kahor caawa aan daawanay in World Cupkii oo ka maqnaa oo soo diyaarinaya waa laga dareemaya. Sidoo kale booskan aad u anfacay. Sidoo kale Joao Pedro hal daqiiq gudahood alaabtiisa ku tuursaday jag. Mid kale waxaa jirta Palmer isku dhigay baa Joao Pedro asaga gool iyo caawinoo sameeyey. Chelsea weli gadaal si fiican mu fadhiso. Colwill oo kale xoogaa qalqalka furnaa, yellow waa qaatay. Mar kale xataa Banooni oo marka qaarkii foul iska dhigi karo, yellow lagu sii karo, xataa waa galay. Banooni 2-1 kana asaa laga soo dib maray, inta saas qaando loo soo tuuray agadaa laga dibnaya, bortieriga lagu cabeeyey oo soo tufay. Gonzalo Ramos dhac may agusi Gonzalo Ramos ma la horta, Gonzalo Garcia, Gonzalo Garcia aa madaxa dhulka ugu garaacay ka. Laakiin waxa ugu daran waxay tahay Sanchez Banooni inta gooshan laga dhalay, xataa goosha oo cunuga King lahay waraa Kingigan, laakiin wax kala waaye nin Kingigan. Laakiin waxaa laga yaabaa Chelsea markuu ka hor yimaado masoo dhila leh kulan kale Chelsea wax soo saar kala dhila hadda, laakiin meel baa ka muuqdaa dhag Banooni waxayna quick fido leeyahay. Marka xataa inta la kuwasaan la dhahay, laakiin cagkaas inuu aado gooltiiri khiyaan is dhahay, near post uu aaday, banaanka ka martay. Marka yarkaas banooniga, inkastoo banoonigaas Rogers waxaa qalad uu ku leeyahay, asaa ninkiisa raaca waayey. Marka dhag sii triangle meesha ka dhisan, marka saddex gees ka dhisan, dhag dhag waa la isku dhufsaday. Yarkan waa boos qaatay. Marka markuu jiitay waa meel qalloocan banooni shoot-ka xitaa wallahi shuud waxaa jira marka qaarkii aad wax ka qaban kara xitaa maan. Haddana aaguu joogo waa wuu sii qiyaastay reactionka wuxuu sameeyay ninkan banooni soo tuurin, banooni in xaggaas la sameynaya mas dhahay, cross meel aadan mas dhahay, banooni soo haddana oo soo laabanaya banooniga meeshuu ku aadanaa waa qaab walbo banoonigaas haayo oo levelka sare kubad noocaas oo kale inay ka dhalato ma u ahanbo. Wax walba meesha oo ka dhaca meesha ka dhalatay 1-1 isla marka. Laakiin alaabtan waxaa la yaab, laakiin Joao Pedro inta lasoo wixii counter attack cagta waxaa aada iska dhigay, loo sugay Palmer xagga kasoo cararaya, waa la sugay rararag waa la siiyey Palmer asna ciyaal suuq waay. Leno dhahay ninkan dhulku soo gaabi, kusoo carara, ma baasi doona, maxaa samayn doonaa meel lahayn. Labadiisu lug tun dheer laga bixi. Goolhayaashu adduunka wuxuu ugu neceb yahay mataqaana ciyaartooyda tun dheer hareysata. Banooniga haddii labadiisu lug aad ku aadisaa shuudid ma qaban karo, intuu labada lug isku keenaa iyo saan waxayna iyo badanaa goolkiibadan dalbay leeyihiin mugta in saas la isku keenaa ma dhawo meeshuu ka siibay dhib. Ciyaartan waxa waaye saasay ku dhamatay 3-1, inkastoo ay soo laabtay 3-2 dhinacood. Laakiin xoogaa Xabi Alonso waxaan la yaabay too passive uu ahaa, taasoo ah banooni nimankan wuxuu ogolaan in banooni ay iska haystaan. Hadda waxaa maynaa 60 iyo xoogaa 70% ku dhawaamay banooni intay haysteen. Ayagaa banooni saa iska maamulina, iska maamulina, ma soo aadaynin. Waxay sugaya bis qaladaad inay sameeyaan. Fulham xoogaa mar qaladaad sameynayaan, qaladaadkaas mar qaarkood macnaha waa ku ciqaabeen, mar qaarkii chance waa ku sameeyeen, ayagaa ka faa'iideey waaye. Laakiin banooni inay soo aadaan nimanka ay soo handadaan ma sameynayaan. I don't know, qadka dhaxan oo booski labaad ah oo plan B ah dadkii koowaad ka maqnaayeen darteed ma keenaysa saa inuu dheelo moo rabaa ma aqaan. Kaasoo ninkan compact waaye horta, mar walbaba man to man ma dheelo, laakiin xoogaa yar aggressive ah ku jiro ah kooxda ka ay banooni san u raacaysata macnaha muusan ogolaa jira hadda. Laakiin nimankan Fulham banooni inta soo qabsadaan Iwobi, laakiin waxaa laga yaabaa saas gacmo san kuule ku soco, ku soco, ku soco. Iwobi waa arkaysan socda iyo Sander Berge dhexdaas iska haysta, dhax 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 oo ku socdaan le, ku socdaan le ayaga. Laakiin xoogaa defensive awareness-kooda aanan fiicnin oo mar walba lasoo aado danger aga socda, macnaha halis oo gool lagu dhalin kara. Marka Xabi Alonso alaabtaas inuu saxo ma soconaysa mar walba alaabtan banooni kooxda kale mana hayna ayada ugu soconaysa, ugu soconaysa, aniga waa sugaale, waa dulqaad yeelana, macquul maaha inuu wax ka bedelo. Waa kuley taa fiirin doona kulamada kale. Caicedo hadduu soo laabto, Inay macnaha dhexdan ay ku qasbaysay mase inuu saa isagu dheel oo rabo kulamada soo socda ogaan doonaa. Laakiin xoogaa alaabtan oo kale red flag waay, ma fiicno. Laakiin Lacroix iloobay Lacroix horta fiir, horta Alonso videogii aan ka sameynay haddaa xasuusto, waxaan ku dhahay rotationka qofaa boos ka baxaa, qof kale buuxina, laakiin qofkaan meeshaada joogna waxaan hadda yarkaan asagoo center back ah oo CCB, xitaa center backyada waxaa jirta markaa geeska midku dhila Jombon iyo ninkan kale Colwill oo kale, white center backs oo mariqarka soo, laakiin asagoo CCB ninkan intuu banooni soo jiitay oo boos qaatay oo maxaa la dhahay macnaha u dhiibtay untugo soo qaatay Palmer xarfaana sas inta loogu soo wareegsaday alobaas waa la jiitay dhag da xarfaan laga kaas intuu ka yimid, laakiin kan waa ugu cusub yahay oo Fulham u dheelayo. Aadan xagga inta loo qaatay abaaska saas loo soo dhigay. Haddana marqa qaarkeed waxaa jira mataqaana inaad tusu qabsan dadku garaaca dhac loo saas loo soo dhigay. Yarkaas horto Lacroix waxa waaye banooniga lugta comfortable oo ku yahay. Rogersna meeshii saas u dhelay. Marka Chelsea waxa waaye guul muhiim ay gaartay away iyadoo ku ciyaarayso. Ninka Enzo Fernandez waxa waaye waa la soo geliyay, buuq badan waa lagu buuqayay. Taageerayaasha Chelsea meel ay kaga buuqayeen, taageerayaasha Fulhamna mar walba banooni qabsa wuu wuu alaabta Ingiriiska ay soo xuseen cadaawada loo qabo hadda kor oo sas uu dhahay. Marka Chelsea camuum marka isku camuumo weerarkooda halis waa. Hadda marka u fiirsataa, fiir Palmer imka la bixi, waxaa la keenaa Neto la keenaa, Quenda la keenaa, waxaa kaloo la keenaa ninkii Safi. Maal horta barnaamijka ka sameynayna Ibn Caraba alaab macnaha hoos kasii wuxuu yiri Manchester United ugu weerar fiican. Anaga lewadan lama maanta habeenkaas loo dooday dood kale inaad sii galan diiday maan weerarka Chelsea sam gaareen ba Manchester United ba kuwa hadda marka saddex la bedelay, saddexda kale xitaa soo galaysa. Fiiri, waa danger waay. Estevao hadda iyo Quendahan iyo maxaa lahay xitaa Neto oo koox waaweyn xitaa raba 100 milyan dul saaraya akii macnaha benchiga soo kaco. Inkastoo formationka uu soo gala aniga two defense u arka, because wing backs xitaa at least waxaa la rabay inuu hal qof oo weerar, hal qof oo difaac soo dhigo. Gusto iyo Hato niyow alaabtan ninkan waqtigan siinaa, alaabtan daacad may ka tahay mise dadka kala maqan waa fiirin doonaa. Laakiin alaabta caawa two defense oo ahaa zaid oo dhulkiisa u ilaashanaya. So maxaa lahaa James oo dhexda sii dhelaya, haddana labada duwa mar walba, maxaa yeelay sistemada noocan waxaa muhiim ah duwaha iyo tareega ata ayagaa macnaha wax weerartami kara, inay koox difaac ku jirto inay weerartamayso ayagaa muhiim ah, waxyaabaha lagu fiirin doono. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddex dhibic waaye dagaalkan ahliga adoo ku cusub. Haddaa saddex dhibic qaadatid, weeraryahanadaada ay wacdareeyaan mid walba gool iyo caawin, gool iyo caawin, midkii kale oo macnaha gool uu sameeyey, wax ka fiican ma jiro. Waa bilaabashadii ugu fiicnaad waaye. Hambali aliya taageerayaasha Chelsea. Dhan kale suuqa, arrinta suuqa maalmahan ku jirta waxay tahay oo xir inaa kala xiriir Alvarez iyo Arsenal. Saa ogtihiin, Alvarez iyo Barcelona waqti dheer socotaa. Nimanka Atletico Madrid ahaa, ninka hadda kulanka hadda bedela lagu keenay, taageerayaasha aad u oriyeen, waxyaaba lagu soo tuurayay. Ciyaarta markay dhamaatay xitaa waa loo diiday in ciyaartooyda oo dadka taageerayaasha, maxaa yeelay waxaa la waxaa lagu soo tuuri rabay dooli iyo waxyaabahaas oo kale. Waxay dhaheen soo bax. Maamulka waxaa la dhahay way garowsan yihiin ninka xaaladiisa maalin maalin ka dambeysa inay sii xumaanayso, laakiin mar walba ay waxay adkaysanayaan haddii aad bixisid Barcelona maya, go-aankoogii June ay weli aaminsan yihiin. Alvarezna asana Barcelona rabo taagan. Marka labada dhinacba meeshii June ay taagnaayeen ay weli ay kala taageen. Maar waata saagso wadarna waxaa waaye agaasimaha Atletico Madrid, ninkii joogi jiray Barcelona, Alemany, waa tii London u yimid. Jackson xitaa uu rabay arrimo badan London u yimid. Arsenal xitaa waa kulmeen. Arsenal markuu kulmaya wuxuu u sheegay, uu soo bandhigay offer ah in Alvarez 150 milyan Arsenal ay ku heli karto. Arsenal waxay tiri 150 waa badan tahay dhehen, laakiin gorgortan iyo waxaas waxaaba gaaraynaaba markii Alvarez oo dhaa aniga diyaar ah kooxda inaan kusoo bira rabaa. Alvarez waa la xiriireen, weli waxaa la dhahay ma uusan siinin tagta. Alvarez aswaankiisu waa cadee, Barcelona rabaa laba arrin dartood: arrin footballka ah oo Barcelona oo raba iyo arrin waxaa la personally ah oo familkiisa iyo dadkiisa Spain raba Ingiriiska inay kusoo laabtaan. Ma raba Ingiriiska, waa ku dhibtoodeen, waxyaaba viisooyin iyo waxyaaba xitaa waa la sheegaya sida Marka iyo qoraysa, waxyaaba badan isku cajiimaa jirto oo kubadda banaankeeda xad naftigeeda xitaa uusan u rabinaa jirto Ingiriis inuu kusoo laabto. Weli marka ma soo waxaynin. Atletico Madrid waxay taagan tahay ama Arsenal aadaysa ama halkan ay joogaysa. Barcelona iska iloobo qaabka loo dhaqmay waxaas markii loo fiiriyo. Barcelona weli ayda waxa waaye toos ma u quusanin, laakiin rajadeeda maalin marka dambe sii yaraanaysa, optionadeeda waa sii waxaysatay, laakiin waxay rajo ay ka leeyihiin Alvarez oo weli taagan, ani meel kale ma rabo, macnaha niman kale rabaa. Marka Arsenal koray ka fiirsanaysaa. Hadda dood waxaa socota, hadal waxaa jirta hadda kahor oo dhahay Arteta oo dhahay xidig u baahan inaan ku qanciyo kooxda maba gelaynaba. Hadda marka waxaa laleeyahay nin oo dhahaya nin kooxdaana rabaa, weli Arsenal maxay sugaysaa? Waxyaabaa su-aal la isweydiinaya ku jirtaa. Maxaa yeelay Arteta qorshihiisa moo bedelay, suuqa ma udan sheegay, meel kaloo macnaha lacag loo bixiyay muu leeyahay. Markaa suuqi waa aragtay Gakpo iyo waxyaabahan iyo wixii inaad galaysid maahan, suuq waxa ama suuqaada oo iska soo xirlay. Marka Arsenal weli raja leedahay oo xaggaas xidiga in oo macnaha dhow dhahaniyo nimankan Barcelona haddaad ku biiri karin, Arsenal waxay kusoo biiri alaab noocaas oo kale. Arsenal waxaa leeyahay finance ku baxaya diyaar oo tahay, inkastoo 150 milyan oo euro oo u dhigmata 128 milyan oo pound aysan ogoleen, laakiin Atletico Madrid waxay leedahay lacagta Isak lagu gato oo kale Arsenal ay ku gadanaysa hadduu ayagu ku biiraan. Lacagta Isak lagu gatay Waa lacag 140 ilaa 150 milyan euro u dhexaysa meelahaas waa markii macnaha oo euro ahaan loo bedelo. Marka dealkaas weli on waaye, laakiin Arsenal waxaa leeyahay xidig oo ogolaasho aan siinin dalab iyo gorgortan Atletico Madrid lama galayso, laakiin xidigay kor sugaysaa. Hadda waxaa leeyahay 24 saac u dambeysay sida meeshu awal taagnaa waxyar waa kasoo degay, inkastoo weli uusan go'aan qaadanin. Dhanka kale, Martinelli iyo maxaa lahay Sacuudiga already waxaa dhigi kartaa heshiiska inuu dhaco, xisaabi kartaa. Waxaa leeyahay heshiiska lacag 60 milyan oo euro camal ah oo ku dhici doona. Arsenal 70 ay rabtay, nimankan awal 55 ay soo gudbiyeen, shan kale. Hadda waxaa leeyahay 60 milyan meelahaas oo kale loo dhaweeya in lagu heshiiyo, iyo sidoo kale 20%, 15% ilaa 20 inta udhexeyso, oo hadhow Arsenal xuquuqda xidigan ay ku yeelan doonto haddii Al-Hilal ay dib u gado. Marka heshiiska waa lagu dhaweeya. Sidoo kale mishaar fiican oo soo bandhigtay, 20 milyan sanadkan oo qaadan doono. Waa lacag aad u badan, waa lacag isbuuc 400,000 camal ah. Marka ninkan ogtiin Galatasaray oo diiday, awal wuxuu dhahay aniga Arsenal jooga ama koox kaloo weyn ku biiraa. Hadda Sacuudiga, laakiin Brazil hadda alaabta ark bas waa horo ka yeelay. Marka hadda heshiiskaas waa dhow yahay, gabagabo waaye. Dhibaatada laakiin ugu weyn waxay tahay hadda Arsenal Trossard waa baxay, Martinelli waa baxoyaa, hal Tzolis kaliya garabkaas la keenay, lamana hubo in la keeni doono. Hadda Arsenal haddii Alvarez weyso, waxaa leeyahay inay ka baxdaa laga yaaba, inkastoo Ndiaye waxaa leeyahay ishaa lagu fiiriyo, xan hoosaa jirta. Laakiin Arsenal madaxda qaar kamid ah waxay qabaan haddii Alvarez aa wayno, suuqa weerarka inaan ka baxno, lacag aan ku saarin oo January oo kale aan suuq aan ku laaban ama samarka dambe ayaa taas xitaa macnaha optiona jiro macquul ah waay. Dhanka Man City, yarkii Brazilianka ahaa oo Safi lagu bedelay waa lasoo heshiiyeen 37 milyan ilaa iyo 3 milyan oo guna, lacag 40 milyan oo euro ah ay kula soo wareegeen 22 sano jirka. Ninkan 100 milyan oo ahaa waxaa release clausekiisa, laakiin waa lasoo ogaa nin Brazil joogo cid oo macnaha 100 milyan ka bixinaysa inaysan jirin. Ayaga 50 ay ku rabeen, laakiin si loo jejegeynaya 40 milyan la keenay. Hadda waa lasoo wareegeen. Weli Man City suuqa ma bixin. Maxaa yeelay Man City xidigo badanaa baxay, Savio baxay, Marmoushaa baxay, hadda Gonzalez xitaa maanta baxay oo 50 milyan ugu biiro nimanka Newcastle ahaa. Weli suuq waa ku jiraan. Enzo Fernandez arrintiisa waa ku jiraan. Arrimaha suuqa ugu weyn ee suuqa maalmaha ka dhaman ka dhici doona waxay tahay Alvarez iyo Enzo Fernandez, labada xidig ee reer Argentina, labada il oo isha lagu hayo. Waxaa soo saddexeeyay ninkii Barcola ahaa iyo Liverpool. Marka isbuucan suuq ka dhiman heshiisyo waaweyn in dhici doonaa loo malayn doonaa. Marka Enzo Fernandez iyo Man City arrintooda weli ma dhammaanin. Sidoo kale Man City Gakpo hadda soo galeen. Saa ognahay Gakpo waxaa ku jirta nimankii Tottenham ah, Man City hadda soo gashay. Inkastoo wadahadallada Liverpool iyo Man City u dhexeeya aysan jirin, laakiin waxaa la xidigii way la xiriireen, way u sheegeen qaabkii wixiisii waxaas oo kale. Laakiin cilladda waxay jirtaa Liverpool Barcola 100% ma gadina taagan, si 80% ay taagan, oo ah haddii aan helno laba garab oo ah Minta iyo Barcola, haddaan helno markaas diyaar unaa Gakpo inaan gadno, haddii aan waynana Gakpo ma gadayno. Tottenham naftigooda waa ku jiraan, laakiin Tottenham hadda Man City waxay leedahay laba xidig ay ka gadnee, culeyska naga qaada. Waxaa laga yaabaa culeyska inay ka qaadaan leeyahay oo Man City isku soo haraan iyo Liverpool. Arrintaas naftigeedana arrimo oo macnaha suuqa dhici. Marka suuqan 7 maalin ka dhiman, laakiin kooxo badan oo waaweyn suuqa weli wax badan ugu dhiman, dhaqdhaqaaqyo badan dhici doona, meelo badan la galgali doona, waxyaabo badan maalmahan suuqa ka dhiman aa la isdhaafsan doonaa. Suuqa weli ma dhow, faanola fara kama qodno waaye. Koox walba waxyaaba isku haysaa. Liverpool marka fiiris, Arsenal marka fiiris, Man City marka fiiris, United xoogaa hadda Baleba ahayd waa soo gagabaysay, taray weli suuqa ugu jirtaa. Tarayga arrintii Lewis Hall waa adkaatay, meelaha kale iyo waxaas inay fiiriso ay macquul waa. Marka suuqa ma dhamaanin. Chelsea waxaa leeyahay more of out ay u badan tahay, xidigo badan inay ka baxaan laga yaaba intaa suuqa dhiman. Inkooda mar walba waxay ku xiran tahay Enzo Fernandez. Enzo Fernandez soo baxo, Alex Scott iyo maxaa la Adam Wharton iyo Camavinga iyo meelahaasay fiirinaysaa leeyahay, Manu Kone iyo xidiga noocaas ee midkooda kusoo bedeli doona haddii uu baxo ninka Enzo Fernandez oo lacagta 120-ka milyan oo pound haddii Man City ee macnaha kula wareegto waaye intaas suuqa dhiman. Inkastoo Chelsea ay taagan tahay waxaa deadline waa dhammaaday arrintaas, waxaa waaye ma rabno, laakiin waxaa leeyahay arrintaas public waaye, si hoose wada hadalladii iyo waa socdaan, weli rajo badanaa jirta heshiiskan oo ku dhici doona. Marka suuqa intaa ka dhiman heshiisyo badan oo waaweyn aa isha lagu haya inay dhacaan, anagana waa la soconaa. Aad mahadsantiin.